Annagoo ciidanka qaranka ah oo ku sugan xuduudka hore, waxaanu soo dhaweynaa askari naga mid ahaa hadeerna naga mid ah.
Bal car ha rumowdo maxaabiistii jeelasheenna ku jirtay iyadoon cid lagu bedelin ee laleeyahay waa la sii daayey in la sii daayey.
Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Julaay oo 26 sanada 2026-ka. Qodobada dureesha maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamo fara badan ayaa dhanka Somaliland isku soo dhiibay saacadihii ugu dambeeyey oo ka yimid dhanka maamulka Laascaanood, xilli gudaha Somaliland markaasi uu ka taagan yahay gebi ahaanba buuq fara badan oo la xiriira maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood. Xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu hanjabaad culus u diray xukuumadda Somaliland, iyagoo tilmaamay in gebi ahaanba markaasi qaar ka mid a maxaabiistii ka xidhnaa dhanka Laascaanood in qayb qayb loo sii deynayo, taasi oo ah markaasi hadalhaynta ugu weyn ee xilligan Somaliland gudaheeda ka taagan, xilli ay wajahayaan khatar weyn markaasi maxaabiistii ku xidhnaa dhanka markaasi magaalada Laascaanood. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya markaasi gebi ahaanba Somaliland gudaheeda iyo baaqyo nabadeed oo laga dirayo colaadaha ka taagan markaasi dhanka gobolka Sanaag iyo dhinaca gobolka Awdal ama Salalba, oo gebi ahaanba la sheegay in xaaladuhu ay sii xumaanayaan. Guryo ayaa la gubay saacadihii ugu dambeeyey dhanka markaasi deegaanka Geerisa iyo gobolka Salal. Iyo waxaan eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi xilligan taagan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa hanti dhowrka guud ee Somaliland ayaa baadhis ku bilaabay qaybo kamid a markaasi ama qaar kamid ah xafiisyada xukuumadda Somaliland, gaar ahaana xafiisyada markaasi gudoomiye gobolada Somaliland, xilli xukuumadda Somaliland aada loogu eedeynayo inay sameysay markaasi musuq maasuqyadii ugu waaweynaa inay ka dhaceen gudaha markaasi xukuumadda, oo hanti badan markaasi la luunsaday muddada kooban ee ay joogto xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriir ayaan soo qaadan doonaa iyo kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo sheegay inay soo rideen diyaarad uu leeyahay Turkigu oo Sacuudigu adeegsanayay, islamarkaana labada dhinac ay iska kaashanayaan gebi ahaanba weerar xoogan oo lagu qaaday markaasi kooxaha Xuutiyiinta. Waxaa hadda khatar weyn ku jirta dowladda Soomaaliya oo qeybo kamid a markaasi dalkeeda siisay fadhiisimo uu Turkigu ku leeyahay, joogitaan ballaaran uu ku leeyahay markaas Soomaaliya gudaheeda. Haddaba tani waxaan eegi doonaa oo lagu tilmaamay inay tahay khatar weyn oo xilligan Geeska Afrika kusoo korodhay iyo saacadihii ugu dambeeyey waxa ka dhacay dalkaasi Yemen iyo Xuutiyiintu tallaabooyinka ay sheegeen inay qaadi doonaan. Xilli dhinaca kale ay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa irraaqyada xoogan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado halkaasi. Duulaan kale ayay doonaysaa dowladdu inay qaado oo ay ku qaado markaasi mid kamid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa dowlad goboleedka hadda markaasi duulaanka xoogan lagu yahay oo weliba dalka Turkiguna uu garab weyn ku siinayo sidii arrinkaasi uu dhici lahaa. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira Bariga Dhexe iyo Iiraan oo iyaduna ku raacday markaasi in la gaadho wadahadal iyo weliba in dib loogu noqdo miiska wadaxaajoodka iyaga iyo Maraykanka u dhexeeya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey dhanka Somaliland soo gaadhay xildhibaan aan idhahdee markaasi qaar ka mid ah ciidamadii iska soo dhiibay markaasi dhanka magaalada Laascaanood. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo gaadhay ciidamada qaranka ee Somaliland iyo gobolka Sool markaasi fadhiisinka ay ku leeyihiin ciidan iska soo dhiibay markaasi dhanka Laascaanood oo la sheegay in ay wateen technico iyo sidoo kale gebi ahaanba ciidamo tiro badanba. Waxaa weli soconaya markaasi qulqulka mas-uuliyiinta ciidanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka imanaya dhanka Laascaanood, islamarkaana isku soo dhiibaya dhinaca Somaliland. Oo fariin wanaagsan oo dhanka markaasi ka imanaysa guud ahaanba dhinaca magaalada Laascaanood oo Somaliland u fiican. Balse dhinaca kale waxaa laga digayaa khatar weyn oo ay ku jiraan maxaabiistii Somaliland kaga xidhnaa magaalada Laascaanood, xilli laga digayo gebi ahaanba markaasi in dhibaato weyn ee lasoo daristay qoysaska markaasi maxaabiista halkaasi ku xidhan, haddii ay noqotaan saraakiil iyo haddii ay noqdaan gebi ahaanba ciidamada caadiga iyagu halkaasi ku xidhanba, taasi oo keentay in markaasi walaac xoogan uu soo food saaray, maadaama saacadihii ugu dambeeyey ay awoodda keliya ay adeegsanayaan markaasi maamulka Laascaanood uu noqday in gebi ahaanba hanjabaado ay soo saaraan ku aadan maxaabiista ugu xidhan xabsiga dhexe ee magaaladaasi Laascaanood. Tabar kale iyo awood kale xilligan ma jirto oo la cuskan karayo. Gebi ahaan maamulkaasina xaalad adag ayuu galay oo kala furfur ayaa ku soconaya. Ilaa iyo hadda lama oga markaasi inta ay dhan yihiin guud ahaan ciidanka kasoo goostay dhankooda, balse waxay warku tilmaamayaan in dhowr gaadiid iyo sidoo kale gebi ahaanba tiro kamid a ciidankaasi inay soo dhiibeen. Saraakiil ciidan oo dhinaca markaasi maamulka gobolkaasi ah ayaa sidoo kale iyaguna jira Oo qaar ka mid a ay soo gaadheen Somaliland, halka kuwo kalena la sugayo markaasi maalinta berri iyo wixii ka dambeeya. Waxaa sidoo kale Somaliland ay sugaysaa xildhibaanadaasi faraha badan ee dhinaca markaasi magaalada Addis Ababa iyaguna ka iman doona ee Somaliland soo gaari doona oo lagu soo dhaweyn doono markaasi magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Kaah waxa uu ka digayaa gebi ahaanba in xilligan ay dhacdo markaasi in ay xukuumadda Somaliland sii dayso qaar ka mid a maxaabiistii ku xidhnaa magaalada Hargeysa ama gebi ahaanba Somaliland ee dhanka Laascanood laga soo xidhay, maxaabiistaasi oo noqon lahaa kuwii lagu bedelan lahaa markaasi maxaabiista Somaliland kaga xidhan magaalada Laascanood. Waxuu xisbiga markaasi mucaaradka ee Kaah uu gebi ahaanba ugu hanjabay xukuumadda in uu markaasi doonayo inay rumowdo markaasi arrinka la xiriira tuhunka hadda taagan ee sida weyn markaasi looga qeyliyey saacadihii ugu dambeeyey, oo ahaa hadalhaynta ugu ballaadhan in la sii daayay markaasi rag ka mid ahaa weliba ragga markaasi iyagu dembiyada gaarka ka geystay markaasi intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey markaasi deegaanka ama maleeshiyaadkii deegaanka iyo sidoo kale gebi ahaanba ciidamadii Somaliland ee ka dhacay magaalada Laascanood. Marka lasoo duubo, waxa ay si weyn markaasi uga gadoodsan yihiin xisbigaasi mucaaradka ee ka ah in dhibaatadaasi weyn ay dalka ka taagan tahay, waxaana xukuumadda ay ku dhaliilayaan tallaabooyinka ay qaadayso in la kala furfuro markaasi oo meel aanay jirin gebi ahaanba xalku uuna jirin la aado ayaa ay ka digayaan, oo ay leeyihiin meel aan xalkii jirin ayay xukuumadda Somaliland hadda u muuqataa inay aadayso, oo lacago fara badan lagu bixinaya shakhsiyaad, sidoo kalena maxaabiis markaasi loo sii deynayo dad gaar ah ay ka ergeynayaan arrinkaasi oo ay ku tilmaameen mid aan habbooneyn. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey hantidhowrka guud ee Somaliland uu bilaabay in gebi ahaanba markaasi uu baadhitaan ku sameeyo qaar ka mid ah ama guud ahaan markaasi xafiisyada gudoomiye goboleedyada Somaliland ama barasaabyada gobolada, waana halka laga soo bilaabay markaasi baadhitaanka. Waxay warku tilmaamayaan musuq maasuq baahsan ayaa jira oo xukuumadda ka dhex jira, wasiirra hadday noqoto iyo hadday noqoto markaasi gudoomiye gobolaba. Lacago fara badan oo miisaaniyad ah oo la dhaadhiciyay ayaa jira markaasi oo si gaar ah loo lunsaday, taasi oo ay xafiiska hantidhowrka guud uu sheegay markaasi inuu dabageli doono oo weliba tallaabo markaasi la qaadi doono, waana laga horsugayaa, iyadoo xukuumaddu ay markaasi xilligan wajahayso caqabado waaweyn oo la xiriira markaasi dhinaca canshuurta iyo in canshuurta laga qaado markaasi dadka. Balse dadku waxa ay ka mudaharaaseen ama ay diidan yihiin in jeebab gooni ay ku dhacayaan gebi ahaanba wixii ay bixiyeen ee weliba tabarta iyo taagtu ay markaasi ka keentay. Dhinaca kale, waxaa xogahan soo gaaraya qeyb ka ah kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxay sheegeen in ay qabteen daroon laga soo diray markaasi dhinaca dalka Sacuudiga, oo gebi ahaanba ay sheegeen in markaasi uu soo gaadhay dhinaca markaasi dalkooda. Siday hadalka u dhigeen, daroontan ayaa lagu weeraray markaasi qeybo ka mid ah fadhiisimada ay ku leeyihiin ciidamada Xuutiyiinta markaasi dalkaasi aan duuliyaha lahayna oo loo yaqaano Bayraktar Akinci, weliba ay tahay markaasi kuwa Turkigu uu farsameeyay ama uu leeyahay Turkigu, inay qabteen oo ay markaasi soo rideen. Howlgallada cadowga ee hawada gobolka Aljawf lagu soo riday waxa uu yahay markaasi mid gebi ahaanba si u dhacay guul ah. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Xuutiyiintu ay ka jawaabi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta madax banaanida, awoodna ay u leeyihiin markaasi inay ka hortagaan. Xuutiyiinta Yemen ayaa shalay sheegay inay duqeymo cirka ah la beegsadeen xarumaha shidaalka ee markaasi Aramco ee dalkaasi Sacuudiga, xilli xaaladda Sacuudiga iyo dalkaasi Yemen kooxaha ka taliya ee Xuutiyiinta ay markaasi sii xoogeysanayso. Turkiguna hadda waxa uu ku yeelanayaa markaasi lug, xaaladiisuna way sii xumaanaysaa haddiiba ay taasi noqoto. Xuutiyiintu waxay duqeyn doonaan qeybo ka mid ah saldhigyada ku yaala gudaha Soomaaliya ee Turkigu uu leeyahay, haddii Turkiga markaasi uu xilligan arkay ay arkeen inuu qeyb ka yahay dagaalkani. Xaalad adag ayaana kusoo socotaa laleeyahay gobolka Geeska Afrika. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.